Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaashana qiimaha leh, dowladda dalka Iran oo mar kale hanjabaad duldhigtay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta haddii khalad yar uu ka dhaco gacanka Gulufkana. Waxay sheegtay in ay khadkii casaa ay gudubtay Iskutaga Imaaraadka Carabta. Qodobada kale, daawada, aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dalka ugu horeeya ee isaguna gantaalaha Iran iibsanaya marka cunaqabataynta la qaado oo la ogaaday iyadoo lagu dhawaaqay dalka uu yahay. Qodobada kale, daawada, aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, dalka Sacuudi Arabia iyo MBS kooda oo bahdilay ninka ugu awooda badan dalka Pakistan iyo xaaladda labada dal oo darsatay, Pakistan oo u dhaqaaqday dhanka Shiinaha. Qodobada kale, daawada, aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, dowladda dalka Liibiyana waxa ay ku dhawaaqday xabajoojin dhulka oo dhan ama qaranka oo dhan ayaa xabajoojin laga hirgeliyey, iyadoo sidoo kalena dalal Carbeed ay soo dhaweeyeen arrintaasi. Qodobada kale, daawada, aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan waxaa ka mid ah faahfaahin ku saabsan khayraadka badda madow laga helay ee dalka Turkiga iyo Turkiga iyo dalka Ukraine oo iyaguna gaadhay heshiis diyaarado casri ay ku wada samaysanayaan. Sidoo kale Turkiga oo kiniisadii labaad ee laga qabsaday Byzantine u rogay masaajid iyo Greeg oo af labadii yeedhay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, waa 22-kii bishii Agoosta, waa maalimo Sabti ah, waa mar kale iyo wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee aan ku bilaabayso. Markaana aan ugu horeysiiyo, daawadayaasheena qiimaha leh badane, in ku dhow 10 maleeshiyaada ayaa la sheegay in lagu dilay dagaal kulul oo ka dhacay gobolka Bari ee dalka Soomaaliya, kadib markii iska horimaad xooggan uu dhex maray ciidamada amniga Puntland iyo kooxo waxqarbuda, sida uu sheegaya taliyaha ciidanka booliiska Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo la hadlay wakaalada wararka ee dalka Shiinaha ee Xinhua. Waxaa wararku sheegayeen in dagaalku uu ka qarxay buurta Galgala, isla markaana ay ciidamadu halkaasi galeen. Sidoo howlgalku ku bilowdayna uu ahaa mid carcar leh, sida taliyuhu sheegay. Taliyaha ayaa sheegay in 10 maleeshiyaad halkaasi lagu dilay, halka kuwo kalena lasoo qabtay. Wuxuu dhankiisa qirtay in laba askari oo dhankooda ay kaga dhinteen, midna uu ku dhaawacmay. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka ayaa waxa uu sheegay taliyuhu in sidoo kale, iyadoo xiganaysa wakaalada wararka Xinhua andhaho, ayaa taliyuhu wuxuu kaloo sheegay inay sii wadi doonaan wuxuu ku sifeeyey baacsiga kooxaha, iyagoo soo afjaraya, ayuu yidhi, amni darrada ay gobolkaasi ka wadaan. Buuraleyda Galgala ayaa waxaa lagu sheegaa inay ku sugan yihiin kooxo waxqarbado oo ka mid Al-Shabaab iyo ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka ee ISI. Halkaad kala socotaan wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Intayna Puntland ka bixinna, qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee maamulka Puntland oo ah la taliyo sare Nuuraddiin Didiye ayaa hadal si adag uga jawaabay hadalkii kasoo yeedhay safaaradda Maraykanka ee qaswadayaasha ay ku tilmaantay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Wax isagoo hadalka qaatay islamarkaana ka daba qaatay halka ay soo dhigtay barta Twitterka ayaa Nuuraddiin Aadan waxa uu sheegay in uu doonayo in ay fahmaan. Wuxuu ku sifeeyey saaxiibada caalamku in ay mar walba Soomaalidu yihiin kuwa qaadanaya go'aamada ku saabsan doorashooyinkooda iyo nooca doorasho ay qaadanayaan, sidii caadada ahayd ee hore iyo hadeertana mustaqbalkan ay saas noqon doonto, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in ereyga qaswade uusan ahayn mid macna leh. Mise Nuuraddiin ayaa kamid ah saraakiisha sarsare ee la taliya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama geenka ganaduna oo dhan. Daawashana qiimaha leh, fare kama qodna wararka dunida iyo warbixinaha waaweyn. Haatan aynu fiirino, daawashana qiimaha leh, ee dalka aynu fiirino Pakistan. Dalka Pakistan iyo baryahan oo dhan waa tii ay labada dal ee Pakistan iyo Sacuudi Arabia oo kamid ah dalalka cilaaqaadka aadka u wanaagsan leh caalam islaami, madmadow xoogan ayaa soo kala dhex galay. Madmadowgu wuxuu salka ku hayaa markii Sacuudi Arabia uu diiday in la qabto shirkii shir madaxeedkii ururka Islaamka oo lagu cambaareynayo dowladda Hindiya afcaasha xunxun iyo ficilada adadkaa ee ay sanad iyo jasharkii ugu dambeeyey ka waday dhulka ay haysato iyo gumaysato ee Kashmiir, iyadoo oo sidoo kalena kala noqotay ismaamul xukunkii hoose. Taasna waxaa la sheegay in Sacuudigu uu ahaa dalka ishortaagay in shir madaxeed degdega caalamul islaami ay ka yeeshaan arrintaasi. Si kastaba ha noqotee, arrinta waxaa daaha ka rogay toddobaada ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan Shah Maxamuud Qureysh. Waxaase arrinta hoos u dhigay oo dabcay warka inuu qaraabeeyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cimraan Khan. Haddaba dalka Bakistan ayaa waxaa la sheegay inay u direen halkaasi ninka ugu awooda badan dowladnimada dalka Bakistan, waa jananka ciidamada qalabka sida ee dalkaasi madaxda ka ah, Jenaraal Qamar Javed Bajwa. Balse wararka ka imaanaya magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia ayaa sheegaya in uu diiday MBS inuu la kulmo jananka, islamarkaana uu qaabilo. Sidoo kalena waxaa loo diray saraakiil aada u hooseeya marka loo eego qiyamka, maadaama ciidamada Bakistan ay yihiin ciidanka ugu awooda badan ama talada hadday noqoto xagga siyaasadda iyo xagga maamulka dalka Bakistanba ereyga ugu dambeeya iyagaa leh.
Wararku waxay sheegayaan in arrinta labada dal haatan ay u muuqato mid god ku dhacday. Sida ay sheegayaan xildhibaanayaasha gobolka, waxa ay sheegayaan in arrintaasi dedejisay in Shah Maxamuud Qurayshi uu dhaqaaqo dalka Shiinaha si uu u bedelkii uu ka dalkiisu ka heli jiray dalka Sacuudiga oo halkaasi ogala gaadho, oo ay ka mid tahay lacagta ay haatan bangiga dhexe ee dalkaasi aad ugu baahan yahay ee Sacuudiga uu dalbaday in dib loogu soo celiyo. Haatan isagoo shir jir ay ku hayay magaalada Islamabad garoonkeeda ka hor intuusan u duulin magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi, ayaa waxa uu sheegay in uu u baxayo wuxuu ku safeeyey mid ka mid ah duulimaadyadii ama safaradii ugu muhiimsanaa. Inkastoo cilaaqaadka Shiinaha iyo Pakistan uu yahay soo jireen isla markaana muhiim ah, haddana tani waxay kusoo beegmatay, ayuu yidhi, iyada oo ay jirto xiisada gobolka ka taagan, gaar ahaan, ayuu yidhi, gobolka Himalayas. Waxaana uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay heshiisyada ay soo wadageli doonaan uu ka mid yahay in kor loo qaado heshiiska dhaqaale ee gaadhaya labada dal ee gaadhaya 60-ka bilyan ee dollar, waxaa loo yaqaano China Pakistan Economic Corridor, iyo wuxuu ku sifeeyey dalab cusub oo 1 bilyan gaadhaya oo la doonaya in bangiga dalka lasoo geliyo xilli uu dalku ku jiro dadaal aada u xoogan. Ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa dhowaan sheegay inuu dalkiisu doonayo inuu isku filnaansho gaadho, balse loo baahan yahay xoogaa in loo dhimriyo oo arrinta loo seeteeyo, maadaama uusan bangigu ka maarmin lacagta gurgurta ee markaasi kala socota ee qalaad. Dalka Sacuudi Arabia ayaa deg deg u dalbaday in lacagtii uu horey u siiyey 3-da bilyan ahayd, labana ay ku saabsaneed dhinaca shidaalka, midna ay naqadka ahayd, dib loogu soo celiyo. Haatan wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in MBS uu albaabada isugu xidhay cilaaqaadkaasi, doorna uu hadarka arrinta uu ka doorbiday ayaa layidhi. Wax lagu sifeeyey in uu heshiis wanaagsan la galo dalka Hindiya oo ay heshiiska dhinaca Hindiya ay u guuraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in safiirka safaaradda u fadhiya dalka Qatar gudaha magaalada Islamabad ee xarunta Pakistan isaguna uu la kulmay Qurayshi ka hor intuusan Qurayshi Shiinaha uusan uma bixin, una sheegay Qatar inay diyaar u tahay inay u bedesho Sacuudi Arabia. Sacuudigu keliya dayn ma siiyo, laakiin wuxuu taageero aada u xoogan sii jiray ciidanka militariga dalka Pakistan oo uu ka bixi jiray lacagaha qaarkood iyo weliba dayactirada. Hase yeeshee MBS ayaa la sheegay inuu aada uga cadhooday waxa lagu sifeeyey cilaaqaadka sii hagaagaya ee madaxweyne Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Pakistan u dhexeeya, kaasoo walaalnimadoodu ay gaadhay ilaa iyo xad xataa in uu ra-iisul wasaare Khan uu ugu baaqo dadka dalkiisa in ay daawadaan aflaanta Turkida ay iska daayaan aflaanta Hindida oo dhaqan xumo wadata. Ururka The Organization of Islamic Conference, OIC, ayaa waxaa haysta ama inta badan uu saldhigiisu yahay magaalada Riyadh. Sacuudiga ayaana marba suu doono ka yeela oo marar badan diida dalalka la cambaareynaya iyo kuwan la cambaareynaynin. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaashana qiimaha leh, ee xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ee dunida haraatida la dhacaya ayaa la sheegaya inuu qaadan karo 2 sannadood in adduunka laga suuriyey, sida uu sheegayo madaxa guud ee hay'adda caafimaadka adduunka, The World Health Organization ee WHO loo soo gaabiyo. Isaga oo ka hadlayay magaalada Geneva ee xarunta ururku tahay, Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa waxa uu sheegay inuu u faanfaan eeg yahay ama xanuunkan u saansaan eeg yahay. Wuxuu ku sifeeyey xanuunkii loo yaqaanay Spanish flu ama hargabkii Spanishka ee sanadkii 1918-kii dunida halakeeyey. 2 sannadood ayuu dunida xanuunkaasi garaacayay, wuxuuna dilay ku dhowaad 50 milyan oo ruux. Haatanna waxa uu sheegay inay suuragal tahay in xanuunku uu 2 sanood nala sii joogo, isagoo se niyad wanaag iyo diilo fiican ka muujiyey in teknolojiyadda maanta ay keentay ama ay sahashay laba arrimood labadaba. Kow, wuxuu yidhi waxay sahashay in xanuunka faafadiisa la yareeyo ama inay badiso, labadaba in laga hortago iyo inuu faafo labadaba way badisay marka isku socodka dhinaca gaadiidka la eegayo. Iyo wuxuu yidhi laba, in aynu ka hor aynu xanuunka ka falaxalano waa suure, laakiin wuxuu sheegay in adduunka oo dhan xilliga laga suuli karo xanuunkan ay tahay muddo 2 sannadood gudahooda. 800,000 oo qof oo dunida oo dhan ayaa xanuunka ku dhintay, waxaana uu saameeyey ku dhowaad 23 milyan oo ruux uu ku dhacay dunida xanuunka faafaha daran. Dr. Tedros ayaa sidoo kale ka jawaabay in walaacyada dalalka Afrika qaarkood laga soo sheegaya, la sheegay in la musuq maasuqay qalabka lagu taxadaro ee dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadku ay isku dadaan ama isku badbaadiyaan ee personal protective equipment la yidhaha PPE-ga ay tahay, ayuu yidhi, dembi. Wuxuu sheegay in qof kasta oo arrintaasi kharbuda ama musuq maasuqa uu yahay qof dil geystay oo kale, waayo wuxuu yidhi qofka dhakhtarka ah ama qofka caafimaadka ka shaqeynaya qalabkaas hadduusan haysan waa qof dil lagu xukumay, oo xanuunku inuu ku dili karo iyo inaad ka badbaadi kartid labada waa suure, ayuu sheegay. Dalka South Africa ayaa la sheegay in ceeb aad u lixaadla ka dhacday kadib markii la ogaaday in qalabka PPE-ga la tafaafulay oo dad badan ay gacanta marsadeen ama qaarkood ay xagga dambe geysteen, halka Kenya magaalada Nairobina Kasoo sheegaya in arrinta arrin u eg ay ka dhacday banaanbax ay sameeyeen qaar ka mid ah dhakhaatiirta Kenya ayaa la arkayay oo ka cabanaya inaysan haysan qalabka la isku dado ama la isku difaaco marka xanuunka laga hortagayo. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dabadeeshana qiimaha leh, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa dalalka reer Yurub mar kale ku eedeeyey in ay ag fadhiisteen islamarkaana ay dheega dheega u saareen wuxuu ku sameeyey dalkiisa, islamarkaana ay ka doorbideen dalka Mareykanka ee saaxiibka la ahaa inay la saftaan Ayatullaha fadhiya dalka Iran ee Ayatullahi Cali Khamenei. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa markii labaad uu u diray baaq ah in ay dib ugu soo celiyaan ama cunaqabataynta ay dib u saaraan qorshaha loo yaqaanay snapback, isagoo sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee United Nations Security Council ay tahay, ayuu yiri, wuxuu ku sifeeyey gole sii xumaanaya haddii Iiraan loo ogolaado inay hubkeeda faafiso. Waxa uu sheegay in dalalka Khaliijka ay yihiin kuwo aada u wanaagsan marka loo eego dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo UK, oo uu dhammaantood ku tilmaamay inay yihiin kuwo doorbiday inay Maraykanka ka raacaan Ayatullah. Baxrayn, Kuwait, Cumaan, Qatar, Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ayaa ka hagaagsan, islamarkaana waxa ay mudan yihiin in la ammaano kolka la eego sida dhiirigelinta iyo midnimada leh ay uga digayaan khatarta Iiraan ka imaan karta ee haysashada hubka. Waxa uu wacad ku maray in dalka Maraykanka inta ay joogaan xukuumadda madaxweyne Trump iyo madaxda kale ee Maraykanka uusan ogolaa doonin inay Iiraan wax hub nuclear ay gacanta ku dhigto oo yeelato. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale barnaamijkeena xulashada dunida inoo soo socda, daawadayaal, oo xiise lixaad leh mar walba iyo goor kastaba qaybta labaad ee wararka daqiiqatay.